Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Dadka nala joogay aada u mahadsantihiin. Dadka cusub ee hadda nagu soo biirayana waan soo dhaweyneynaa. 100,000 weli waa dheertaa, laakiin hadda 50-kii kun ayaaba 5,000 wax ka yar ay ka harsan yihiin. Marka bal 50-kana gaarsiiya, kadib ayaan 100 ka tegaynaa. Share gareeya, like-ta noo saara muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warbixintan waxaan rabaa marka muuqaalkan maanta inuu uga hadlo. Horta waa Jimco, 4-ta bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2023-ka. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in garsoore federaal ah uu diiday siyaasadii cusbeed ee dadka magangelya doonka ee Mareykanka sharci darada kusoo gelaya, oo Mareykanku ay yidhahdeen qofku haddii uusan siyaasadda cusub waxay ahayd uusan wadamada uu soo marayo uusan magangelyo inta uu kasoo dalbado, markay u diidaan waraaqdaasi diidmada uusan la imaanin, in wadanka Mareykanka magangelyo looga diidayo, oo garsoore federaal ah uu 10 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay, waa 26-kii bishii hore ee dhammaatay ee Julaay, in arrintaasi ay sharci darro tahay, sharciyada federaalka ee wadankana ay ka hor imaaneysa immigrationka. Marka waa tii maxkamadda raacfaanka ee dowladduna ay raacfaan ka qaadatay. Raacfaankii ayaa soo baxay gelinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd. Haddaba raacfaankaasi muxuu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxkamadda racfaanka ayaa loo gudbay 14 maalmood gudahood. Dowladdu waxay ahayd inay racfaan ka qaadato. Maxkamadda racfaanka ayaa maalnimadii shalahayd kiiskan dhageysatay qareenada ka socday dowladda iyo kooxaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah oo arrintan dowladda ku dacweeyey, oo yiri qofka waxa uu xaq u leeyahay soo galootiga ah marka cagaha uu soo dhigay ciidda Mareykanka in magangelyo la siiyo. Maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, qareeno ka socda ayaa maxkamadda tegey arrintaasi. Marka garsoorayaal saddex ayaa dhageystay oo fadhiya maxkamadda sagaalaad oo la yidhahdo Ninth Circuit, oo maxkamadda racfaanka ah. Marka waxa ay maxkamadda racfaanka ay maalnimadii shalay ahayd ay xukmisay in sharcigaasi uu ku joojiyey garsooraha federaalka siyaasadda cusub ee magangelyadoonka ee madaxweyne Joe Biden in ay sharci darro tahay, si kumeel gaarana ay u sii socoto, oo amarkaasi ama siyaasaddaasi madaxweyne Joe Biden uu soo saaray kadib bishii May markii Title 42 uu meesha ka baxay, islamarkaana Title 8 la dhaqangeliyey, in siyaasaddaasi ay hadda si kumeel gaar ah ay usii jiri karto. Maxkamadda racfaanka marka dhinaca dowladda ayay u xugmisay iyo maamulka madaxweyne Joe Biden. Xitaa waxaa la leeyahay iyagu ma aysan filaynin oo arrin lama filaana ayay ku noqotay in garsoorayaashaasi saddexdaa laba ka mid a ay yiraahdaan amarkii kasoo baxay garsooraha maxkamadda federaalka 10 maalmood ka hor waxa uu ahaa sharci darro, siyaasaddanna waa inay sii jirtaa oo si kumeel gaar ah ay usii jirtaa. Marka garsoorayaasha saddexdaa waa ay codeeyeen. Laba ka mid a waxay yidhahdeen siyaasadan cusub ee maamulka madaxweyne Joe Biden waa inay sii socotaa si kumeel gaar ah. Mid ka midana waxa uu yidhi, oo garsoorihii maxkamadda federaalka ayuu ku raacay, wuxuu yidhi waa in la joojiyaa siyaasadan gebi ahaanteedba, waa sharci darro. Marka 2-1 markii ay noqotay, dhinaca dowladda ayaa loo xugmiyey oo siyaasadan waa ay sii jiraysaa, iyadoo loogu magacdaray asylum ban. Trump tiisi waxay ahayd transit ban, laakiin tan hadda waxaa loogu magacdaray asylum ban, oo dadka magangelyo doonka in magangelyo loo diidayo Maraykanka haddii si sharci darro ah ay ku soo galaan. Bishii hore marka ayuu amarkaasi maxkamadda federaalka, garsooraha maxkamadda federaalka ee John Tiger uu soo saaray 14-kii maalmood, iyadoo hadda 4 maalmood ay ka harsan tahayna, maxkamadda racfaanka ayaa burisay amarkii kasoo baxay garsooraha maxkamadda federaalka, waxayna tiri siyaasadan waa inay si kumeel gaar ah ay u sii jirtaa. Marka garsoorayaashu waxa ay yiraahdeen, amaba garsoorihii maxkamadda federaalka waxauu yidhi amarkan ama siyaasadan cusub ee dhinaca magangelyo doonka ee maamulka madaxweyne Joe Biden waxay ka hor imaaneysaa sharciga Maraykanka, iyadoo ka xadgudbaysa sharciyada federaalka ee dhinaca immigrationka iyo weliba kuwa caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in qofka Maraykanka uu xaq u leeyahay ciidda Maraykanka markuu cagaha soo dhigo inuu magangelyo weydiisto, iyadoo sidoo kalena garsoorayaashan marka saddexda ah labada ogolaatay in siyaasadan si ku meel gaar ah ay usii jirto oo dhinaca maamulka madaxweyne Joe Biden xigsatay waxay kale yihiin William Fletcher iyo sidoo kale Richard Baez. Labadana waxaa magacaabay madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, oo xitaa Bush kasii horeeyay ayaa magacaabay. Waxayna yiraahdeen siyaasadan waa inay si kumeel gaar ah ay usii jirto, laakiin wax sabab ah ma aysan sheegin, iyagoo sidoo kalena amar ku bixiyey in la dedejiyo dhaqangelinta amarka iyaga ka soo baxay oo maxkamadda racfaanka. Waxaana la filayaa in kiiskan mar kale dib loo dhageysto bisha Sebtembar ee soo socota ee sagaalaad. Garsooraha kale ee kasoo horjeestay ee diiday waxaa la yidhahdaa Lawrence Van Dyke. Waxaa magacaabay Trump oo intii uu xukunka hayay, waxaana uu yidhi Siyaasaddan maamulka madaxweyne Joe Biden micno ahaan waxba kama bedelna siyaasaddii madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump, isagoo sheegay in saaxiibadiisa hadda maxkamadda racfaanka la fadhisa ay siyaasadii Trump horay u diideen. Marka ma garan kara, ayuu yidhi, sababta siyaasaddan Biden ee cusub ee dhinaca magangelya doonka ay u ogolaanayaan. Waxa uuna sheegay in ay iska dhigatirayaan wadadii sharciga ahayd oo horey ay u mareen oo siyaasadii Trump ee transit ban ay ku diideen, laakiin hadda ma garan karo sababta siyaasaddan madaxweyne Joe Biden ay ku ogolaanayaan. Waxa uu sheegay arrintan inay tahay arrin siyaasadeed. Marka Bill Clinton madaxweyne dimuqraadi ayuu ahaa. Labadan judge ee William Fletcher iyo Richard Paez Clinton ayaa magacaabay, Trumpna waxa uu magacaabay garsoorahan kale ee la yidhaahdo Lawrence Van Dyke. Marka siyaasad meesha kama marna, ayuu leeyahay, kan uu Trump magacaabay. Marka isaguna waxau leeyahay Trump tiisiiba waan diidnay, maxaa hadda loo diidi layahay tan Biden uu soo saaray? Labada siyaasadna waxba kalama bedelna oo asylum ban iyo transit ban ayaa la kala yidhaahdaa sida uu hadalka u dhigayo. Laakiin garsoorihii maxkamadda federaalka ee John Tiger oo siyaasadan diiday 10 maalmood ka hor oo California, maxkamadda California fadhiyey oo maxkamadda hoose ah, ayaa waxa uu yidhi waxa uu ku ammaanay diiditaanka uu diiday oo uu joogteeyey diiditaankiisa, maadaama tii Trumpna uu diiday, tan Bidenna uu diiday, arrintaasi ayuu ku ammaanay. Waxa uu yidhi waa uu ku saxsanaa labada siyaasad inuu diido, laakiin waxa uu leeyahay saaxiibaday oo hadda maxkamadda racfaanka aan wada fadhino, tii Trumpna waa ay diideen, tan Bidenna waxay ogolaadeen inay sii socoto. Marka waxau leeyahay arrintaasi arrin siyaasadeed ayaa ku jirta. Marka qareenada ka socday wasaaradda cadaaladda oo dhinaca dowladda u doodayay waxay yidhahdeen siyaasadan cusub ee dhinaca magangelyo doonka haddii meesha laga saaro, waxaa mar kale dhici kara qulqul fara badan oo dadka soo galootiga inay kusoo dhiiradaan dhinaca xadka inay imaadaan. Dowladdu waxay tiri siyaasadan markii aan dhaqan gelinay laga soo bilaabo 12-kii bishii shanaad ee May, hoos ayay u dhaceen tirada dadka sida sharci darada ah Maraykanka kusoo gelayay, waxaanan fududaynay wadooyinka sida sharciga ah dadka ay Maraykanka ku imaan karaan. Marka waxay leeyihin haddii siyaasadan la qaado, waxaa dhici karta in mar kale dadku ay kusoo dhiiradaan Maraykanka inay usoo tahriibaan. Sidaan ognahay, wixii ka dambeeyey 12-kii bishii May, haddii aadan si sharciya Maraykanka kusoo gelin, wax magangelyo ah lama siinaynin dadka. Dowladdu waxay tiri wadamada aad soo maray sida Mexico iyo Panama marka hore magangelyo kasoo dalbo, haddii ay kuu diidaan waraaqda diidmada la imaaw, markaasi kadib waan kuu ogolaanayna. Laakiin haddii aad sharci darro kusoo gasho, waxaa la dedejiyey dadka sida deg deg ah lagu tarxiilayo ama lagu masaafurinayo ama wadamadooda dib loogu celinayo, sidii la rabo ayaa loo dhigi karaa. Marka qofka si mutadawacnimo ayaa laleeyahay markuu sharci darro kusoo galo waa lagu celinaya, haddii uu diido qasab ayaa lagu celinaya, waxaana laga mamnuucaya wadanka inuusan 5 sano kusoo laaban karin. 5 sano gudahood haddii uu kusoo laabtana maxkamad ayuu mutaysan karaa iyo weliba xabsi, maadaama wadanka laga mamnuucay inuu muddo 5 sano gudahood uu kusoo laabto. Sheeko la yaabla ayaa nin saaxiibkay uu iga sheekeeyey oo wadankan Maraykanka intuu dhowr iyo toban sano ka hor yimid uu magangelyo ka dalbaday oo loo diiday ayuu Canada aaday. Canada markii uu tagay kadib basaboor Canada uu soo qaatay ayaa maalin dhaweeta Maraykanka dan ka soo gashay. Xadka markii uu yimid ayaa la arkay, waxaa la yidhi waan kuu jeednaa, citizen Canadian ayaa tahay, laakiin baasaboorkaada waxa uu ku jiraa red oo dadka Maraykanka aan loo ogolin, waayo 10 sano ayaa laga mamnuucay inuusan wadanka kusoo laaban karin. Marka markii hore saraakiisha xadka joogtay mid aada u dhib badan ayaa kusoo aada, sida uu sheegay. Isagoo la doodaya ayaa shiftigiisii sargaalkii dhammaaday, mid kale ayaa soo galay. Kii ayaa marka waxa uu ku yiri: "Nih, waan ku arkaa, adiga iyo sargaalkii iga horreeyay waad muranteen, laakiin wadankan ma geli kartid, waxaad kusoo laaban kartaa January 2025. Ka hor wadankan Maraykanka laguma ogolo, waayo 10 sano ayaa lagaa mamnuucay inaad wadanka soo gasho." Sidaa darteed waxuu yidhi waxaan kuu sameynayaa asxaan, fara ayaan kaa qaadaya iyo sawir, red alertiga ayaan kaa saaraya baasaboorkaada saaran marka la iskaangareeyo oo redka soo boodayo. Markaasi kadib waiver ayaa dalban kartaa in lagu cafiyo ood wadanka aad kusoo laabato, online aad kasoo xareysa haddii laga aqbalo. Haddii lagu diidana, redkii alertigii waan kaa saaray, waxaad wadanka kusoo laaban kartaa laga bilaabo bisha January ee sanadka 2025-ka. Marka sidaasi oo kale ayaa dhacda qofka haddii laga mamnuuco marka wadanka 10 sano ama 5 sano inuusan kusoo laaban karin, markasta oo fara laga qaado waxaa soo baxaya qofkan inuu yahay qof wadanka horey loogu masaafuriyo oo intaasoo sano oo laga mamnuucay. Marka arrintaasi oo kale waa ay dhici kartaa haddii lagu tarxiilo wadanka, mar kale kuma soo laaban kartid oo fara ayaa halkaasi kaa yaala oo wadanku waa ku arkaya. Marka siyaasadan hadda maamulka madaxweyne Joe Biden waa ay usii shaqayn doontaa, waxaana laga yaabaaba maxkamadda sare in la isla gaaro, maadaama hadda Sebtembar la dhageysanayo. Maxkamadda sare bisha 10aad Ayay furantaa, sidoo kalena waxay xirantaa horaanta amaba dhammaadka bisha July ayay sidoo kale xirantaa. Marka sanadka dambe in la dhageysta ayayba noqonaysaa, maadaama maxkamadii sare hadda xilligii ay xirmaysay la joogo, oo sharciyada lagu murmo ayaa maxkamadda sare loo gudbiyaa, sida hadda kan oo kale. Marka amarkii waa uu sii jirayaa. Dadka sharci darada Maraykan kusoo gelaya, Maraykanku waxa uu xaq u leeyahay marka inuu u diido, maadaama hadda maxkamaddii racfaanka maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku guuleystay. Haddii waxyaabo kale dhageysiga Sebtembar ay kasoo baxaan, haddii Alla idmo, waynu arki doonaa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah caagadihii oranjiga ahaa oo gudoomiyaha gobolka Texas uu dhigayey webiga Rio Grande. Waxaa la leeyahay laba qof oo meyda ayaa la helay, oo mid ka mid ah uu ku hoos jiray caagadihii uu halkaasi dhigayay. Maxkama wasaaradda cadaaladdu arrintaasi waa ay ku dacweysay, waxaana ay tiri waa sharci darro. Gudoomiyaha gobolka Texasna waa uu diiday, maxkamadda ayaan isku arkayna ayuu yiri. Dowladda Mexico xitaa arrintaasi hadda aad ayay uga carootay, waa in baaritaan lagu sameeyay ay tiri. Madaxweynaha Mexico ayaa ka hadlay. Hadda waxaa la leeyahay dhinaca Arizona, Tucson, Arizona ayay dadku inta badan ay kasoo gelayaan. Dhinaca Texas waa ay ka wareegteen. Ilaa iyo 10,000 ayaa la arkay ayaa la leeyahay hal mar dhinaca Tucson, Arizona. Weliba kuleylkuna aad ayuu u daran yahay goboladaasi Texas, Arizona iyo California, oo dadku haddii banaanka daqiiqada ay taagnaadaan xitaa kuleylka jira waa ay u geeriyoon karaan. New Yorkna sidoo kale xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa. Hoteelka Roosevelt oo loogu talagalay dib loo furay kadib markii sanado ka hor la xiray in dadkan asylum seekerska magaleedoonka la seexiyo waa uu buux dhaafay, waana kii dowladda amaba magaalada New York maayarkeeda uu yiri 60 maalmood qofku hadduu qaangaar yahay ka badan kuma sii jiri karo ama meelaha shelterada ah ma sii joogi karo. Sidaa darteed hadda banaanka wadooyinka iyo dadka soo galootiga ay seexayaan magaalada New York. Maayarka magaalada New York Eric Adamsna waxa uu yiri dowladda federaalka ayuu kaalmo ka dalbaday arrintan. Wuxuu yidhi hadda xadkeenna waa ay dhaaftay, dad cusub oo maangelidoona ma qaabili karno, kuwii hore qaarkood ayaanba loo haynin meel ay seexdaan oo waxa ay jiifanayaan wadooyinka. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.